Ma jiro qalbi qalbiga bini aadamka ka mida ilaa iyo daruur buu leeyahy, buu nebigu leeyay, daruuraha dayaxoo kale ka mid ah. Yacni nolosha fitankeeda iyo imtixaanaadkeedu waxay ku soo maraysaa wakhtiyo uu ku yaro dahaadhmo, laakiin waxaad u baahan tahay meelihii lagu nadiifin jiray inaad ku cararto. Gaadhigaagu hadduu iskagoobo, waxaad kula carartaa xaggee? Waa laga yaabaa inaad baadiyiyo hawd qabato iyo meel uskag iyo kudaafad badan, laakiin markaad soo noqoto isagoo dhoobo ka cas, markiiba waxaad kula degdegtaa meelaha lagu nadiifiyo. Hadday ku soo marto shubahaadka kan ama shahwaatu nafsigan ama meelaha kani, qalbigu maydhis buu u baahan yahi. Kii Nebi Maxamed Jibriil baa loo soo diray inuu u maydho. Ilaahay baa Jibriil u soo diray, inta laga soo saaray baa loo maydhay. Axaadiista saxiixiisaa ku soo aroortay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kani ku tilmaamayaa qofka bini aadamkaa inuu soo maro wakhtiyo ay la kulanto waxyaabahaasi ama shubahaadka ama shahwaatu nafsiga oo qalbigiisa dabooli kara. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan ahayn wax taagan oo stagnant ah, wax meel qura ku sugan, ee qofka bini aadamkii inuu kor iyo hoosba noqonayo, inuu u baahan yahay markaasi qalbigiisa inuu in badan ka shaqeeyo oo uu cusboonaysiiyo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka uu Imaamu Axmed soo wariyey amase soo saaray ee Saxiixu Ljaamici Sagiir, Sheekh Alalbaanina uu ku soo saarayo. Wuxuu nebigu leeyahay: "Inama alqalbu min taqallubih, inama mathalu lqalbi kamathali riisha mucallaqa fi asli shajara yuqallibuha alriixu dahran libatn." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalbigaba waxaa qalbi loogu bixiyey min taqallubi, gadgadoonkiisa, iska gediga kanuu iska gedinayo ee xaalado kale gedisan uu marayo daraaddeed baa qalbigaba qalbi loogu bixiyey. Qalbiga bini aadamku wuxuu la mid yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii riisha ama baal geed guntii laga taagay oo dabayshu ay kolba dhinac u dhigayso. Geed haddaad guntiisa baal ka taagto, baalku waa wax khafiifa, hadday dabayli soo dhacdo waxa macruufa inay kolba dhinac u tuurayso. Nolosha imtixaanaadkeedaa dabayshana, nolosha imtixaanaadkeedu mar kastoo aad nolosha joogto mumtaxan baad, dhib baa ku haysata, si uunbaa lagu itixaamay. Walidaalik wuxuu u baahan yahay qofka mu'minkii inuu iimaankiisa cusboonaysiin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan, Sheekh Alalbani maalan Dhilaaluljanna kitaabka la yidhahdo uu ku odhanayo sanadkiisu waa saxiix, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laqalbu bnu aadam asracu taqalluban min alqidri ida ijtamacat ghalayaana." Qalbiga qofka bini aadamkaahi waa ka gadgadoon badan yahay dherigu markuu kulka dhammaystirto. Dheriga dabka la saaray eed biyo ku shubto maalan, ee biyuhu ay kululaadaan, maxaa ku dhaca? Dabku xagga hoosuu kaga baxaya. Maadaama uu dabku xagga hoose kaga baxaya, biyaha waxa kulayl badan inta hoos jirta. Dabeetana intan hoos jirtay energy-ga badan heshaa kor uu boodaysa, intii saree qaboobayd baa hoos u soo noqonaysa. Kolba biyaha inta xagga sare u soo baxda hawada la kulmaysa, intaasaa qaboobaysa. Dabeetana wuxuu dherigu bilaabayaa inuu budhbudhleeyo. That's why uu dheriga kani uu leeyahay uu biyuhu u buqbuqleeyihin. Kolba inta hoosaa kulayl badan, inta sare hawada la kulantay baa qaboobaysa, dabeetana biyuhu way islaba rogayaan. Dheriga sidaa u kululaaday ee biyuhu ay dhammaystirmeen kulaylkiisa islaba rogaya, sida uu isu laba rogaya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bini aadamkii wuu iska laba rog badan yahay. Idan intee baad u feejig tahay hoostaada dheriga ka karaya inaad qaboojiso? Intee baad u soo jeedaa dheriga kan inaad damiso ama aad qaboojin kartid? Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa markaa ka mid ahaan jirtay inuu in badan Ilaahay baryo. Xadiiskii Saxiixu Muslimka ku yaalay, "Allahuma musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatik", ama Shahr ibnu Xawshab xadiidkii uu ka warinayay Um almu'miniin, ee culammadu sanadkiisa maqaal ka sheegaan, culammada badhna ay leeyihiin waa xujogal. Maxaa lagu tilmaamayay gabadhaasi ummahaatulmu'miniinka ka mida? La yidhi, markuu nebigu gurigaaga joogo maxaa ducooyinkiisa ugu badnaa? Waxay tidhi, ducada ugu badan ee uu akhriyi jiray nebigu waxay ahayd: "Allahuma ya muqallib alquluubi thabbit qalbii Calaa diinik. Nebi Maxamed baa wuxuu Rabbi weydiisanayaa Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediya inuu qalbigiisa diinta ku sugo. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaynu u baahannay inaynu fahamno yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Baraan tafsiirka akhristay iyo baraan kutub bartay iyo macrifa baan leeyay quri kuguma filee, waxaad u baahantahay mujaahado rasmiya, inaad iimaankaaga in badan ilaaliso oo feejig tahay, oo noloshana aad la dhaqmayso inaad wax badan feejig tahay baad u baahantahay. Sidaa awgeed ayaa waxaynu u baahannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala duul buu Qur-aanka ku tilmaamaya qalbi enga ku dhacay, sababtuna ay tahay wakhtigaa ku dheeraaday, dabeetana waanaday waayeen. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Miyaanay gaadhin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniintahay wakhti quluubtoodu ay khushuucdo oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wamaa nazala min alxaq, waxa Alla soo dejiye diin ee xaq ah, wakhti ay qalbiyadoodu u jilicda miyaanay gaadhin? Oo walaa yakuunuu aanay la mid noqonin kuwa laynooga digaya inaynu la mid noqonno. Maxaa ku dhacay? Kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum baa Ilaah yidhi. Oo aanay la mid noqonin kuwii kutubta hore loo siiyey ee wakhtigu ku dheeraaday baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii wakhtigu dheeraado, adna aad cusboonaan weydo, waad dhimanaysaa, waad gaboobaysaa. Qolada tan ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu inooga digaya inaynu la mid noqonno. Iyaga maxaa lagu sheegay? Kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad, wakhtigaa ku dheeraaday baa Ilaahay yidhi, faqasad quluubuhum, dabeetana qalbi engeg bay qaadeen. Waxaa dhaca nin wadaad ahaan jiray unbaa wuxuu idhahdaa xaggan iyo siyaasadda iyo baabkan baan ka soo tumaya, meel cidlaabaa fadhidaane. Bile marka la waayaabuu libdhaaba, waayo wuxuu ka tegey meeshuu iimaankiisa ku cusboonaysiin lahaa. Nin wadaada baa yidhahda war waxoogaa tijaarada iyo intan baynu u baahanay. Sanado markuu xoogsadaababaa dibba masaajidda loogu waayaa. Nin wadaadabaa halkan carro yidhahda waa dhoofaya, halkan baan ka baxaya. Muddo markuu gaalada dhex joogaa unbuu milmaa, dibba loo waayaa. Mid noloshoo dhan isku soo dar, meeshaa doonta u dhaqaaq. Noloshu waxay u baahan tahay iimaankaaga inaad la daba taagantahay, inaad cusboonaysiinayso shaqo kastoo aad qabato. Xataa haddaad jihaad gasho, si aad dhiigga ugu jirto, marka dambe qalbi engeg baad qaadi haddaanad Rabbi in badan dib u xasuusan, dib iimaankaaga u cusboonaysiinin, dib u noolaanin. Walidaalik waxa uu u baahan yahay qofka mu'minka ahi iimaankiisa inuu mar walba cusboonaysiiyo. Iimaanku wuxuu ku cusboonaadaa bilcilm, wuxuu ku cusboonaadaa bidikr, wuxuu ku cusboonaadaa xalaqaat alcilm, xalaqaat dikr, wuxuu ku cusboonaadaa dhulka Alle subxaana wa tacaala laysku xasuusinayo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya duul intuu ka warramay: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alisraar cala almacsiya ayaa qalbi madowga keena. Iimaanku markaas kulamaa aad xagga cibaadada usii janjeedho, iimaankaagu cusboonaysiintiisa iyo koristiisuba way socotaa. Kulamaa xagga imtixaanaadka aad u bambaxdana, iimaankaaga nuqsaantiisi iyo dhibtiisiiba socota. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, walaa yashribu. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiixu Muslimka ku yaalla, ka zinaysanaya ma zinaysta baa la yidhi isagoo maxay? Mu'mina. Maxaa looga jeedaa? Yacni isagoo iimaankiisu uu xoog dhammaystiran yahay. Hadduu iimaankiisu xoog lahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee zinaduu joojin lahaa. Laakiin hadday zinaba marto, in dalool jiraabaa muuqda, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Sariqa hadday marto, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Khamre hadduu maray, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya ma zinaysto isagoo maxay? Waxa kan iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu in badan arkaynaa axaadiis uu miisaanka munaafiqnimada lagu qiyaaso uu ku tilmaamayo, saynu horeba in badan u sheegnay, inuu acmaal yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey xadiidkii Cabdillaahi bnu Camar ee shaykhaynku ay soo saareen: arbaca man kun, afar ninka ku sugani waa munaafiq khaalisa, ninka qayb kaga suganina khasla min annifaaq baa ku sugan.
Khasla min annifaaq hadday kugu sugnaatay, macnaheedu waxa weeyaan thulma fii iimaanik, dalool baa ku jira iimaankaagii, dacfaa soo galay. Waxa la sheegoo dhammina waa acmaal. Haddana waxaa la yidhi haddii la aamino waxbuu khiyaameeya. Haddii la aamino, hadduu imaam masaajid yahay oo salaadda uu si fiican dadka u tukin waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu imaam guri yahay oo uu reerka si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu imaam madaxweynea yahay oo uu dowladdiiyo dadka si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu mid shirkad haysta yahay oo si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Biqadri almas-uuliya, intaad mas-uul ka tahay ayay khiyaamadaad ku xidhantay. Haddaad khaa'in noqoto, waa dacfi fi liimaan, waa iimaankaagiyo sii dhimanaya. Haddii maxay warka beentahay uu kugu tiro bato, dhegtiyaafku hadday isu kaa dalooshamaan, waa dacfun fi liimaan. Haddaad ballanka baxaagu bato, aad dadka intaad ballan la gasho haddana khiyaamayso, waa khatar. Haddii muranku uu ku dhaafiyo xaqa oo rag iska dhicidu ay xagga kale kaaga tuurto, waa dulmi. Idan nusuustaasoo dhan ma akhrinaye, waxaan tilmaamayaa uun inay sheegayso ziyaada fi liimaan ama naqsun fi liimaan inay sheegayso. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادتهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيهم زادته هذه إيمانا وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: أنا أعلمكم بالله وأشدكم له خشية. Alcilm ayaa iimaanka ziyaadiya. Shubuhaadka cilmi baa difaaca, shubuhaadka cilmaa difaaca. Isilowsiiska kuma tago, caqligu dib unbuu soo celiyaa. Waxaynu u baahanay inaynu iimaankeenna korino oo kobcinno. Shahaadatulmiilaad, waan ku dhashaydii, waxay u baahan tahay in wax lagu daro. Nolosha aynu ku dhex jirnaabaa dacfiga keenta. Waxaynu u baahanay inaynu iimaanka cusboonaysiino. Cilmi iyo aqoon buu u baahan yahay. Qasabadda labaad, yacni waxay yidhaahdaan qalbiga bini aadamka laba qasabadood ama laba baambo ama laba tuumbo baa ku furan bay yidhaahdaan: tuumbada shubuhaadka iyo tuumbada shahawaadka. Tuumbo shaki iyo qurun bay ku wadaa iyo gaalnimo iyo wax la mid iyo bidce iyo waxaan fiicnayn. Tuumbada nadiifisaa waa cilmi diinta loo yeesho iyo Rabbo si dhaba loo caabudo. Tuumbada labaad ee shahawaatu nafsigana waa taqwo iyo Alla kacabsi iyo dikri iyo ahlu dikriga la socodkooda ayaa iyana nadiifisa. Hadday labada qasabadood oo uskagiba kugu furan yihiin, labada kalena kaa xidhan yihiin, ka war? Laba uskagi hadday furan yihiin, noloshan waa furan yihiin. Nin waloo inaga midabana labadaasi waa furan yihiin. Haddii labadaasiba kugu furan yihiin, labada kalena ay xidhan yihiin ama tininikhay yihiin, in yare dhibco yaryar inuu ka soo dhacayo, intee baa iimaankaagu nadiifoobaya? Intee baa qalbigaagu sugnaanaya? Intee baad caqiidadaadu xoogoobaysa? Intee baa diintaada mintid ku ahaanaysa? Shahwaatu nafsigu waa khatar. Waa kaasi Qur-aanku uu ku tilmaamayo Nebiyullaahi Yuusuf: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaay. Iimaanku markuu xooggan yahay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min baa Ilahay tilmaamay. Ka zinaysanaya ma sinaysto isagoo mu'mina. That means iimaankaa dacfi ku jira. Amaa iimaanku hadduu xooggan yahay, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca zinada iyo waxa kaniba ma soo agmaraan, bale haddii xataa lagu qasbo ma yeelo. Nebi Yuusuf.
Isagoo dhallinyaro ah oo qariiba oo waxba haysanin oo gabadhii waddankaba ugu qurux badnayd la jooga oo gabadhii boqorka ay tahay oo meel sare ay joogto oo kuwa ay ahlu shahwaadku raadceeyaan ay gaadhi waayeen, ayaa Nebi Yuusuf isaga soo gashay iyadoo soconaysa. Intay u soo gashay isagu ma hunguraynin, weliba iyadaa hunguri wadaa. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha baa Ilaah yidhi. Muraawada lama odhanin way doontoo qurhe, waa xodxodasho isdaba socota. Muraawadadu waa iyadoo aan kabta lagaa dhigin. Ilaahay wuxuu leeyahy: waraawadathu alatii huwa fii beytiha, tii uu gurigeeda joogay baa hunguraysay oo ku noqnoqotoo raadcaysay oo isku dayday si kastaba in lagu helo. Dabeetana wuxuu yidhi: macaad Allahi innahu rabbi axsana mathwaay. Iyadoo aan khajilaynin bay tidhi: hayta lak, waqallaqat ilabwaab baa Ilahay yidhi. Albaab oo dhanna waa qafishay. Dabeetana soo dhowow bay tidhi. Wuxuu leeyahay: macaad Allahi innahu rabbi axsana mathwaaya. Waxaa la yidhi: waa lagu tumi haddaad yeeli weydo, waa lagu xidhayaa ama waa lagu xabsiyi ama warka lagaa rabaad yeeli baa la yidhi. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, xabsiga agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu yidhi waxay igu yeedhayaan. Waxay joogtaa xabsi iyo gaaladu ama kuwa ahlu shahwi waxay fursatul cumrigaba u yaqaaneen, janis iyo xabsay joogtaa. Markaasu wuxuu leeyahay xabsigaan gelay iyo torture-ka. Xabsi buu galo bidca siniin sidii Qur-aanku tilmaamayo ku jiray. Idan iimaankiisaa xoogganaayoo cusboonaa. Iimaanku wuxuu u baahan yahay shahwatulfarji inuu qaban karo. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala innii akhaafu Allah. Toddobadii carshuraxmaan aakhire hadhsanayey waxaa ka mida dee dadka iimaanka waaweyn leh. Waxaa ka mid ah miday gabadhay u yeedhay, mansab, qurux iyo jamaalba leh, jamaal iyo mansab iyo xasab iyo wax walba leh, oo uu ku yidhi: innii akhaafu lana idhaaf, rabbaan ka cabsanayaaye. Shahwatulmaal baa la mida in nafta laga xejiyo, inaad xaaraanta iyo xalaasha kala garato. Xasaasiyaday saxaabadu qabeen, maalan xoolaha xaaraanta iyo xalaashooda. Reer Hargeysa maalmahan waxaan maqlayaa qolaa tidhi ribaa la daldalayaa iyo keena lacagto, lacagtiiba waa la wada dhiibtay, dabeetana waa la iskala tegay baan maqlayaa. Abi Bakarna xadiidka Bukhaari uu warinayo, Abi Bakar ayaa ghulaam ghulaamadiisii ka mid ah ayaa maalin raashin u keenay. Dabeetana raashinkii baa Abibakar cuna. Markuu raashinkii cunay buu yidhi: Abibakarow, raashinkan aad cuntay ma garanaysaa xaggaan ka keenay? May buu yidhi. Wuxuu yidhi: waa waxoogaa berigii hore jaahiliyadda intaan laba islaamin waxoogaa aan shaqaystay weeyaano, waxoogaaga kan nin baan u curaafeeyey buu yidhi. Curaafayskana ma aqoone, waan yaro khiyaameeyey buu yidhi. Mid baa ii yimi wax doondoonayo, dee wuu yaro curaafeeyey, faaliye waa u yaro faalfaaliyey, kaahino. Kaahinkii baan dabeetana waxoogaa ka qaaday buu yidhi. Waxoogaagii aan berigaa kaahinka ka qaaday ayay ka soo hadhay buu yidhi intan yaraad imanka cuntay. Fartuu isgeliye, uu iska matejiyey Abibakar. Farta intuu isgeliyey ayuu iska soo matejiyey. Abibakar muxuu isaga matejiyey iyadoo shareecadu ay leedahay alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey o dhan wuu tirtiraa? Qofku markuu islaamnimada soo galo lama weydiiyo war berigii hore ma khamrigaad ka shaqayn jirtay mise ribaad, lama yidhaahdo. Hadduu soo islaamo xoolihiisii usan la soo islaamay sidoodu ku qaataa. Saxaabadii islaamka soo gashay lama odhanin war berigii hore maxaa ka shaqayn jirteen. Wixii dulmiya cidi daba socota waa la celiyaa, gaal iyo muslim ciddii doontaa ha lahaatee. Hadduu xoolo uu soo dhacay isagoo la roorayo uu yimaado oo uu yidhahdo dabeetana waan islaamay, dhacna iska celi baa la leeyahay. Islaamna waa Muqiira bnu Shucba tiisii oo kale. Nebigu uu ku diiday waxoogaagii uu nimanka ka soo turufeeyey, lama ogola taa. Laakiin wixii iska jaahiliyadaadii aad iska xoog xoogsatay, ama ribo ku hel ama khamri ku hel, ama haddaad islaamto oo soo gasho lagu odhan maayo berigaaga hore. Laakiin Abibakar waxay yidhaahdaan xasaasiya wuxuu ka qabay wax shubhaba ay geli karto, xumaba curaafaysba wax ka yimi. Ninka kan xalaal bay u ahayd hadda wakhtigan uu sita baa suurtagala. Laakiin Abibakar wuxuu arkayay in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Wuxuu arkayay wuxuu cunayo inuu ilaaliyo.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka qiyaamaha wuxuu ku sheegay: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u ma akhada minhu amin xalaalin kana min xaraam. Dadka wakhtaa ku iman doona dadku aanay garanaynba xoolaha lasoo helo ma xalaal baa lagu xoogsaday mise xaaraan baan la kala garanayn. Mar hadday xoolayiin, wixii xoole iyagu waa qaado, wakhti la taagan yihi, wixii xoola ahi iyagu waa qaado, male ma xalaalba ma xaaraanba. Ikhwatii fi lcaqiida, deriskan caawa u jeedoo dhammi wuxuu ku kooban yahay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Wuxuu ku kooban yahay aayadda ku xigta ina akhridaan. Aayadda ku xigta Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra. Rabbi wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, uma kafaruu, dabeetana gaaloobay, uma aamanuu, haddana iimaan laga helay, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma isdaaduu kufra. Hee, maxaa la yidhi markaas? Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Alle subxaana wa tacaala kuwaa dembigoodana dhaafi maayo, jidna ku hanuuni maayo. Maxaa la tilmaamaya? Waxaa la tilmaamaya qofku haddii aanu soo jeedin inuu dowraankan geli karo, inuu iimaan laga helo oo haddana gaaloobo, oo haddana iimaan laga helo oo haddana gaaloobo. Tan maxaa ka ilaali? Waa laba aayadoodoo isku xiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi waa aayadda hore, aayadda 136aad min suurati nisa. Aayadda 137aad ee ku xigtana Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Idan waxaa jirta duul iimaan laga helayo, laakiin aan iimaankooda ilaashanayn, haddana gaaloobi doona, haddana isbarqaban doona oo iimaanka ku soo noqon doona, haddana gaaloobi doona. Yacni duul aan feejignayn baa jira, duul aan feejignayn. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamaya inay wakhti iman doono dadku qofku uu waa bariisan doono isagoo maxay? Mu'mina, galabaysan doono isagoo maxay? Kaafira. Galaba isweydaarkaasi maxaa isweydaarkan dadka ku keenay? Xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya inuu diintiisa ku iibsan doono caradun min addunya, yani waxoogaa yaroo bidhbidh adduunyaa, mararka qaarkood in diintaba la dhaafsan doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad u baahantahay feejigni iyo soo jeedis iyo digtooni aad u digtoon tahay waxaad aakhiro ku badbaadi lahayd oo iimaankaaga inaad dhowrato, oo wax kasta oo shubha kaa gasho aad iska ilaaliso, oo wax kastaoo shahawaatu nafsi aad iska ilaaliso, oo sida dadka maanta joogaa dirhamka iyo diinaarka ay u ilaashadaan si ka xoog badan inaad u ilaaliso. Ilaalintiisu waa deris dheer, laakiin cumuuman waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay rumayso. Waxaad u baahan tahay inaad diintaada barato, cilmi u yeelato, oo cilmiga ku noqnoqoto, xifdidid oo aanad ilaabin. Waayo cilmigu waa macrifa marka hore, haddaan loo noqnoqonna waa la ilaabaa. Imisaa masale lagu dhigo aanad waxba ka xasuusnayn. Cilmigu ku noqnoqoshadan buu midho ku dhalaa, ku celcelintan buu raad ku yeeshaa, nafta uu raad ku yeeshaa, caqliga uu ku degaa, qalbiga uu ku degaa. Ku noqnoqoshadan baa wax taraysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay idinku celceliyey, idinku celceliyey. Khalaqa samaawaati walarda, khalaqa samaawaati walarda. Imisaad Qur-aan ku aragtay? Ku noqnoqoshadaa wax kuu taraysa. Waxaad u baahan tahay cilmiga inaad ka fogaan, inay baratid, kortid, kobocdid. Waxaad u baahan tahay cibaadaadkaaga inaad dhowratid. Waxaad u baahan tahay inaad xalaal miiratid. Waxaad u baahan tahay meelaha khayrka lagu hayo inaad joogtid. Waxaad u baahan tahay dadka khayrka wada inaad la socotid, oo dadka kale yaa islaaxinaya, dadka kale u tago oo islaaxi, laakiin ha ku milmine, ku milan kuwa khayrka qaba. Nabi Ilaahay leeyahay: wasbir nafsaka hee maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay wasbir nafsak maca aladiin, waxaad naftaada ku sabir siisaa, la joogtaa kuwa maxay? Rabbi caabudaya gelin horiyo gelin dambaba. Kuwaasaad u baahantay inuu noqdo. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwii la yidhi inaad kuwa ka durkin baad u baahantay. War awliyanimada kor baa loogu koraa. Haddaad weli noqotay, mar haddaad laa ilaha illa Allah tidhahdo weli baad noqotay. Awliyanimada kor u kor ilaa aad ka gaadho kuwii xadiidkii xadiisulqudsigu sheegayay uu Alle leeyahay subxaana wa tacaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, war kuwii iimaanka laga helayow.
Wixii lagu sifeeye haddana loogu yeedhay, aaminuu billaahi baa haddana layidhi. Marka horeba waxa lagu sifeeyey inay ahlu iimaan yihiin, kuwii iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aaminuu billaahi wa rasuulih. Alle iyo rasuulkiisa iyo kitaabkii uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hortii kuwii la soo dejiyey bar rumeeya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay masaladani ma aha min baabi taxsiili alxaasil ma aha, laakiin waxa weeyaan buu leeyahay min baabi takmiili alkaamil wa taqriirihi wa tahbiitihi walistimraari calayh. Waa wax la hayay oo la rabo in la dhammaystiro, waa wax la hayay oo la rabo in la sugo oo la xejiyo oo aanu marnaba nolosha imtixaanaadkeedu qofka aanay ka weecinin. Haddaba aayaddan dadkii koowaad ee lagula hadlayay waa kuma? Innaguse kuwamaynu nay? Waa Qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Ragga koowaad ee lagula hadlayana waa Abibakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo casharatu lmubashiriin iyo raggii la garanaya saxaabada waaweyn ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Haddii qoladaas lagu yidhi kuwiina iimaanka laga helaya uu iimaankiina ku sugma amase kororhsada, innagu imisaynu u baahannahay in laynagu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah? Balse haddii Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebi alla waa alla ka baqa baa la yidhi, alla ka cabso subxaana wa tacaala. Macnuu waxa weeyaan iimaanka iyo taqwada iyo alla ka cabsigu waa darajaad ayay culammadu leeyihiin la koro oo qofku uu kor ku noqdo. Waase dhici kartaa inuu daadego oo qofku meel hoose uu noqdo. Waana Ahlu Sunna Waljamaaca qaacidada ay kaga gedisan yihiin firaqa munxarifka waxaa ka mid ah inuu iimaanku koro nuqsaamana. Aliimaanu yaziid wayanqus waa qaacida min qawaacid ahli sunna fi baabi aliimaan. Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaa markaa wuxuu ku leeyahay iimaanka xejista oo kora oo darajaadka iimaanka kor u kora, waayo iimaanka darajaadkiisa bini aadamku wuu ku kala sarreeya. Sidaa awgeed bay saxaabadu waxay aada uga fayjignaayeen iimaankooda innaba inuu dhaawac gaadho, aad bay u ilaalin jireen. Sida maanta dadka joogaa lacagta ay u ilaaliyaan si ka xoog badan bay u ilaalin jireen. Waxaa laga yaabaa, mithaal aan had iyo goor dadka u tilmaamo waxaa ka mid ah, haddii gurigaaga dhexdiisa dhalo yaroo dhex taallay, quraarad yar, kristal yaroo cadoo miiska isaga kaa saaraa oo aad u haysatay waxaad fadhiga ku quruxsatay, maalin inuu kuu yimaado waaxid geologist ah oo uu ku yidhaahdo bahashan yare miiska saaran gurigaagu war waa diamond uu ku yidhaahdo. Allah, marka diamond lagu sheega madaxa ku xanuunaya. Awal miiskay saaray, laakiin marka kan sanduuqaad ku qafishaa, qolka qafil, sanduuqa qafil. Islaanta waxaad tidhahdaa nabal muftaaxaas intaa soo noqonayo cidina yay taabanin, bangi la dhigo, meel la dhigo, waayo wixii baa diamond noqday. Awal wuxuu iska ahaa wuxuu maxay? Crystal, quraarad yaroo cad buu ahayo meesha yaallay. Quraaradda cadi markaa waxoogaaga quruxda unbaad uga jeeda, qiimo badan kuuma lahayn, laakiin hadda qiimaa loo yeelay. Maadaama qiimo loo yeelay, waxaad ku feejig tahay sidaad u ilaalin lahayd. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullahi calayhim ajmaciin iimaanka wuxuu gooyo iyo macnihiisa iyo qiimihiisa ay yaqaaneen. Sida daraaddeed bay waxay ilaalinayeen iimaankaasi. Waxay u arkayeen inuu yahay wax la xifdiyo oo la dhowro, oo waa kasta oo barya ama gabal kasta oo duma uu qofka mu'minku isweydiiyo: iimaankayga xagguu u socdaa? Ma kor buu u socdaa mise hoos baan u socdaa? Sida wageed baa Imaam Albukhaari waxa uu isagoo mucallaqa ka warinaya, qaala Ibnu Abi Mulayka buu leeyay, markuu ka warramayo abwaabtaasi iimaanku inuu kordho iyo nuqsaamo iyo wixii la mid ah, ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka wuxuu ka soo aroorinaya. Ibnu Abi Mulayka waa taabici, taabiciintii waaweyneed ka mid ah.
Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi wuxuu ku tilmaamayaa 70 inuu soo gaadhay, 70 saxaabadii waaweyneyd ka mid ah inuu soo gaadhay. Laakiin isagu markanuu hadlayo masaladan ka warramayo wuxuu leeyahay: "Adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, kulluhum yakhaafu nifaaqa cala nafsih, ma minhum axadu yaquulu inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'il." Waxaan soo gaadhay, buu leeyahay Ibnu Abi Mulayka, 70, 30 ka mida saxaabadii Nebi Moxamed oo nin waliba nifaaqa naftiisa uu uga cabsanayo. Muxuu nifaaqa uga baqayaa? Macnaheedu waxa weeyaan nin waliba iimaankiisa wuu ilaalinaya. Maxaa iska beddelay ilaa xad uu ka cabsi qabo inuu nifaaq ku dhici karo? Mid odhan jiray anigu iimaankii Jibriil ama Mikaa'il baan leeyaoo laa tazaczac, kutubtaba waan akhristo, cilmigaan dhammeeyey oo anigu hoosuma noqda ma jiro. Waayo Qur-aankay ku arkeen isagoo Ilaahay ka warramayo qaar culamo ahaayo aan waxbaba ku hadhin haddana: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin." Wadaaddo kutub sitay oo haddana ka boodhiyey baa Qur-aanku tilmaamaya aan waxba kaga hadhin. Sidaa daraaddeed saxaabada waxay rumaysnaayeen inuu u baahan yahay iimaankani in la ilaaliyo. Xadiidka maalan Anas ibnu Malik uu warinayo, Sheekh Ilalbani saxiixadiisa uu saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: "Hadaa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam." Nebigay ku soo kallaheen saxaabadii nebiga qaar ka midii. Waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allahi, halaknaa warabbi alkacba." Ilaahay rasuulkiisiiyo waanu halaagsannay, Rabbiga Kacbada laanu ku dhaarannay. Qaala: "Wamaa daak?" Maxaa u halaagsanteen buu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: "Annifaaq, annifaaq." Waxay leeyihiin: Ilaahay rasuulkiisiiyow, halaaggan aanu ka warramayna waa munaafiqnimo. Nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Miyaydan ashahaadan, alastum tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Miyaydan qiraynin Alle subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, tawxiidka miyaydan la imanaynin? Haa bay yidhaahdeen. Anigu inaan Ilaahay rasuulkiisa ahay miyaydan qiraynin? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laysa daka nifaaq." Kaasi haddaa munaafiqnimo maaha, laakiin xis murhifa bay lahaayeen. Waxay lahaayeen dareen soo jeeda oo nolosha oo dhan waxa kala qaalisanaa iimaankooda. Saa daraaddeed bay iimaankooda u soo jeedeen oo aanay oggolayn in yaroo boodhina inay fuusho. Dabeetana intay haddana ku soo noqdeen bay waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiya, waa halaagsan. Sidii oo kale weydiiyo, maxaa dhacay? Warkii oo kale haddana ku jawaabeen, munaafiqnimaa jirta bay yidhahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii oo kaleu haddana ugu jawaabay. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay mar saddexaad bay nebiga u yimaadeenoo sidii oo kale ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warsee wuxuu jiraan buu weydiinaya markaa, maxaa jira? Waxay u warrameen markaa war la mida xadiidkii Xandala ee Riyaad Saalixiin ku taqaaneen saxiixu Muslimku soo arooriyey, ninkii kaatibka uu ahaa min kutaab ilwaxyi nebiga calayhi salaatu wasalaam, raggii waxyiga u qori jiray nin ka mid ahaa, xadiidkiisii Abu Hurayra soo aroorinayey ee Saxiixu Muslim ku yaalloo kalay sheegeen, oo ahaa: Ilaahay rasuulkiisiiyo, markaanu adiga kula joogno ee aadna wacdido ee diinta noo sheegto, iimaankayagu xad buu joogaa, meel baanu gaadhsiisannahay. Marka aanu kaa tagnay, carruurta iyo dumarka iyo shaqada iyo xoolaha iyo waxaa ku mashquullana, waxaad mooddaa in wax iska kaaya bedeleen. Markay la joogaan waxay sheeganayaan kaannamaa jannada iyo naarta ay arkayaan, jannada iyo naartu inay ra'yul cayn tahay oo kale ayay sheeganayaan, waayo Nebi Maxamed baaba wacdinaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadhow markaanu kaa tagna bay leeyihiin, xoolihii iyo waxbaanu ku mashquullaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaasi waxa uu ugu jawaabay saxaabadaasi u timi: sidaa markaa ila joogtaan tihiin haddaa ku sugnaan lahaydeen mar walba, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd iyo furushtiinna ama guryihiinna gudahooda malaa'igtu idinku salaami lahayd. Ka'annamaa la tilmaamayo inaa xadka basharigaaba hore u dhaafi lahaydeen oo safka malaa'igtoo kale aa ku biiri kari lahaydeen. Masaladani waxay tilmaamaysaa dadka kan iimaankoodu inuu kala sarreeyey, masaa'ishii mubaaxa ahayd iyo xalaasha ahayd iyagoo ku dhaqmaya Inay dareen ka qabeen naftooda in wax iska beddeleen, iyadoo wax iska beddelay ama ay sameeyeen wax xaaraan aanu ahayn. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Xandala suu sheegaya: "Yaa Xandala, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad wixii xalaasha iyo mubaaxa iyo wixii Alla kuu banneeyey ee jaa'iska aad samaynayso, iyo saacaad iimaanka aad korinayso oo aad gaadhsiinayso xadkaasi jannada iyo naarta aad isha ku haysoo kale." Oo haddii dadka maanta jooga iimaankoodu aanu gaadhinba meesha ay saxaabadu lahaayeen sidii jannada iyo naarta aanu isha ku haynoo kale aanu noqonnaa, oo aanu xaalaadku ahaynba xaalado ah inay carruur iyo dumar iyo intanuun u yimaadaanoo wixii xalaasha ay joogaan, bal ee la joogo xaaraantii iyo shirkiyaadkii iyo bidicii iyo waxa kan la dabaalanayo, intee buu u baahan yahay iimaankeennu markaa cusboonaysiin ama korin ama kobcin? Waxaynu isweydiinaynaa markaas, imisuu mafquud yahay, imisaa la la'yay fii xayaatina min cilmi aliimaani wa acmaalih, aqoonta iimaaneed ee iimaanku uu ku koro iyo towxiidka iyo caqaa'iddu, oo ay ka koraan masaa'il macrifo ah oo ay u koraan masaa'il qalbiya oo yaqiiniya, oo uu qofku dhadhansado, cibaadadu macaan la yeelato, oo uu qofku janno iyo naar arko, oo qofka geeriyo u muuqato, oo qofka aakhiro uu arko, oo noloshana ay la gaabato oo la yaraato oo la macno daraato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Imaam Tabraani uu soo saaraya, Cumar bin Alkhadaab laga warinayo, Sheekh Ilhaytamina uu leeyahay isnaadkiisa waa xasan, culamo kalena ay inuu fiican yahay ku tilmaamtay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina aliimaana la yakhlaq." Khalaqa, khaliqa, khaluqa, intaba waa la yidhahdaa ba yidhahdaa. Ina aliimaana la yakhlaq, iimaanku waa gaboobaa buu nebigu leeyahay. Fii jawfi axadikum, midkiin gudihiisa ayuu iimaanku ku gaboobaa. Kamaa yakhlaqu thawb, sida maradu ay u gabowdoo kale. Ee fas'alu Allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ee Rabbi waxaa weydiisataan buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay iimaanka ku cusboonaysiiyo quluubtiinna. Masaladan sharaxeedu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u soo dhoweeyey. Waxaa jira masaa'ilka bay yidhaahdaan macnawiga ah, dadku wuu kala horfahmi ogyahay, sida intelligencekooda ama dakaagoodu uu u kala koreeyo, siday u kala garaad fiican yihiin bay u kala fahmi ogyihiin. Laakiin waxyaabaha maxsuusaadka ah dadku inta badan isku sibay u dareemaan, ama fahamku inta badan waa dhadhow yahay. Maalan kani inuu derbi yahay sharax badan uma baahna. Qofka haddaad tidhahdo taabo, kan baa derbi la yidhaahdaa, haddaad caqli badnayd iyo haddaad caqli yaraydba markiiba waad garanaysaa inuu derbigii yahay. Marka lagu sheega, lagu dhaha waa kanoo derbaa la yidhaahdaa, falsafo badan iyo sharax badan uma baahna. Qadiyadda tan si uu nebigu u soo dhoweeyo, nin caqli badan iyo nin caqli yariba uu garto iimaanku inuu gaboobo, ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mas'alo aynu wada naqaan oo aan cilmi inooga baahnayn. Nin waliba waa yaqaanaa maradiisu inay gabowdo. Marada dushaada saarani markay caadiyaat ilxayaat la kulanto waa gabowdaa, humowdaa, googo'daa. Dabeetana si aad gabowga uga ilaaliso kolba waad maydhmaydhaa, nadnadiifisaa, ilaalisaa. Haddii aad iskaba dan yar tahayna markay kaa dildillaacdo kolba waad tolotaayoo isku dududaa. Haddaad jeebka wax ku og tahayna markaad aragta inay soo gaboobaysaba waad iska tuurtaa, mid kaloo cusub ayaad isku xidhaa. Waxaad ilaalinaysaa inaanay marada tani ka bixin xad maqbuula, waayo hadday haylye kaa noqoto waxaad is leedahay bulshaduna waa kula yaabaysaa, adna dee waabad ku ceeboobaysaa, cawradaaduna dabaddaabay usoo bixi doontaa. Haddaad waxoogaa haysatayna waxaabaad is leedahay war waaba lagu yasi doonaa haddii aad maradu aad kaaga sii xumaato, sida caqliyaadka maanta jooga ay u fakeraan. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waar iimaanku quluubtiinna wuxuu ugu gaboobaa sida maradu dushiinna ugu gabowdo. Ee Rabbi waxaa weydiisataa inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo. Intee dareensan in iimaanku ka gaboobayo? Intee dareensan inuu maydhis u baahan yaho isleeya war qalbiga dib u maydh, waa daxalaystay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Alla Qur-aan ku tilmaamaya. Dadka qalbiyadooda waxaa dhababay, waxaa daxaleeyey waxay kasbanayeen.
Intee u arkaya iimaanku inuu yahay aqlaa jawhara cindah, diamondka ugu qaalisan agtiisa yaalla? Waayo waa waxa naar kaa badbaadiya ee janno aad ku hesho. Wax bini aadam helo waxa ugu weyn janno iyo Rabbi aragtidii subxaana wa tacaala, iimaan baa lagu helaa. Wax bini aadam uu ka nabadgalo, balaayo laga baxsada, naar baa ugu weyn, iimaan baa lagaga nabadgalaa. Idan wax ka qaalisani ma jiro. Inteebaa u feejig wixii noloshiisa ugu qaalisanaa inuu ilaaliyo oo uskag iyo boodhka ka ilaaliyo? Saxaabadii Nebi Maxamed saasay u ilaalinayeen. Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga soo arooriyaa, bale Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fii fatxihi wuxuu leeyahay sanadku waa saxiix. Waxaa laga keenaa inuu odhan jiray: "Ijlis bina nu'min saaca." Ardadiisi iyo dadkii la socday buu wuxuu leeyahay: "Ina fadhiisiya, aan saacad Ilaahay rumaynay." Miyaanay Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala? Maya, wuxuu rabaa inuu iimaankan koriyo oo kobciyo, beero oo waraabiyo. Ina fadhiisiya buu leeyahay, aan iimaankeenna sugnay. War iimaanku wuu yaraadaa, qaadhaa haddii la kobcin waayo, xaduu intan leekaado ama se kaba sii yaraado ama se uu mudhxo oo muldhado oo shiiqo oo madho oo idlaado oo waxla'aan soo baxo. Waxaad ka garan kartaa xadiisu shafaaca, kuwa naarta gale marka dambe laga soo fagayo. Muxuu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? In la yidhaahdo ka soo saara ka iimaanku ay kaga hadhay xabbatu shaciir, riwaayaadka qaarkood xabba min khardal, riwaayaadka qaarkood ay ka sii dambaysiinayaan darra min iimaan. Yani waa la kala iimaan weeyey. Kuwii iimaanka weynaa iyagu siraadkaba hilaacay ku mareen. Naar iyo waxaan laysma aragee siraadkaba biduuni xisaab biliglaa lagu maray. Kuwii iimaankoodu meelo dhexe marayay nin faras fuushan oo kale ku mareen. Kuwii aan aadka u xooganayni iyagoo min makhduushin wa makduusina bay mareen, kalaaliibta ka laalaada iyadoo ay dhaadhaawacday oo dacladu dhiig ka daayaan bay ka dhaafaan. Qaar iyagoo beerka ku gurguuranayay maraan, qaarna jahannamay ku daataan. Kuwa jahannamo ku daata haddii iimaanku waxuun ka sii hadhsanaabaa kolba in la soo fagaa. Kuwii salaadaha iyo tukan jiray baa laga soo horfagaa oo malaa'igta naarta dadka fakaysa waxay yidhahdaan: "Ilaahu, maxaanu ku garanaynaa dadkani waa dhuxdhuxuloobeyne?" Eegta baa la yidhahdaa mawaadicu sujuudka, meeshii sujuudda naartu ma cuntee. Xadiidu shafaaca wuxuu tilmaamayaa dadka iimaankoodu siduu kale yahay. Idan waxaynu u baahannahay inaynu iimaankeenna u feejignaano halka uu marayo. Ilaahay hadduu ina leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qabl." Haddii lagu leeyahay aayaadka ka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, haddii kuwa Alle uu kula hadlayo aaminuu billaah, innagu intaynu u baahannahay in laynagula hadlo markaas? Sidaa awgeed bay ahlu sunnuhu waxay tilmaamaan iimaanku inuu yahay qowl iyo ictiqaad iyo camal, inuu yahay weedh qalbiga degta oo guntanta, inuu yahay wax carabka lagaga dhawaaqo, inuu yahay acmaal jidhka ka soo baxda oo uu qofku sameeyo. Qur'aan badan badan oo Rabbi uu soo dejiyey baa wuxuu inoo tilmaamayaa inuu iimaanku koro. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakiinada iyo xasiloonida quluubta kuwa mu'miniintaa ku soo dejiyey liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku yaalay iyo hayrkiiba Tirmidi iyo soo arooriyeen, wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu yahay bidca wa situun aw bidca wa sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr gobol ama gobol inuu yahay, qaybood ay u korayso laa ilaaha ila Allah, ay ugu hoosayso imaatat aladaa can alطariiq walxayaau shucbat min aliimaan. Xishoodku, Rabbi laga xishoodo iyo in la caasiyaana uu ka mid yahay shucba min shucab aliimaan. Saxaabadii noolayd xilli waxyigu samadu uu ka soo degayo, xilli Nebi Maxamed wax tarbiyaynayo, Xilli 13 sannadood caqiide loo sharxayay, 13 sannadood bay nusuusulcaqiida Maka ku soo degayeen, waxaasoo tarbiyaa soo qaatay, dhowr iyo toban sannadood gacanta Nebi Maxamed lagu barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay leeyay "Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi" la leeyay, dadkan aan Nebi Maxamedba barbaarin see maxaa la odhanayaa marka? Dadka aan joogine jiilkii Nebi Maxamed la noolaa ahayn, dadka nool zamanu shahwaat washubuhaat, cahdi almughriyaat, dadka nool wakhti shubhadu ay tiro badan tahay. Shubhadu, ashubah, shubah waa waxyaabaha kan dadka diintooda lagaga khalkhalgeliyo. Sidaan in badan ku celceliyay, casriga kan gaalnimadu waa takhasusaad cilmiya. Gaalnimada jaamacadaa looga baxaa, brofesaro gaalnimo ku takhasusay. Waxaan xasuustaa axad alculamaa'i almuslimiin geeriyooday, Alla u naxariistee, ayaa maalintuu muxaadaro jeediyey ayuu wuxuu tilmaamayay takhasusaadkii uu reer galbeedka ka soo bartay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waxaan ku takhasusay fii cilmi alkufriyaat," buu yidhi. Afar fanni oo afartaba dictoore iyo magisterre ku situu sheegay. Waa Doctor Rushdi Fakar nin la odhan jiray, 2000kii buu dhintay, Alla u naxariisto. Wuxuu tilmaamayay, "Waxaan ku takhasusay," buu yidhi, falsafa alwadciya, wax la noocu ku takhasusay, sociology iyo waxyaabahaasi oo qaybo badan oo ka midi nadariyaad kufriya. Idan jaamacaad baa looga takharujaa, jaamacaad baa looga baxaa nadariyaadka gaalnimo. Kuwii ku takhasusa abnaa'i lmuslimiin dabeetana u dhiga sulamkan tacliimiga ah ee waafaqsan aragtiyaha ama caqaa'idda aan ahayn caqiidada islaamiga lagu baysgareeyey. Waxay dhigayaan qaybo badan oo ka midi waa gaalnimo, qaybo badan oo ka midi waa gaalnimo, qaybo badan oo ka midina waa anfac. Melihi waa wada gaalnimo. Tib baa ka mid a, handasa ka mid a, waxyaabo badan oo anfac leh, bale culuum alinsaaniya qaybo badan oo anfac leh ku jira, laakiin nadariyaad asal u ah oo kale oo gaalnimo ah baa jira oo brofesorro ku takhasuseen. Idan waxaan leeyahay, gaalnimadu casriga kan qof kasta waa loo dhigaaba. Inta badanee iskuul dhigata, inta badanee iskuul dhigata iyo jaamacad iyo meel soo daraasaysa, waa syllabus la dhigtay ka mid. Waa casri xoog loo faafiya gaalnimo. Iclaam baa faafiya, buug baa faafiya, kitaab baa faafiya, shaneemaa faafisa, media faafiya, TV baa faafiya. Waxaa kaloo casrigan la faafiyaa muqriyaadka iyo shahawaati nafsi, waxyaabahay naftu jeceshay. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta bini aadamka wuxuu ku abuuray dawaafic loogu talagalay nolosha inuu ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah dawaaficda jinsiga ee isdhalka ku saabsan ee bini aadamkuba aanu jirin dee haddaanu isdhalayn oo tarmaynin, laakiin shubahaad oo dhan baa la faafiyey, xaaraan oo dhan baa la fudaydiyey. Hadday tahay ribo, hadday tahay zino, hadday tahay khamri, hadday tahay mushkilad, hadday waxa xumo lagu sheego oo dhan, casri alfadaa'iyaat baa nooshin. Casri qolka yaree gurigaaga gaalka jooga dunida dabadeedu wacdinayo, waa wacdi joogto ah, wacdi joogto oo qolka hurdadaada iyo gurigaaga uu wacdinayo gaal ka soo hadlaya xaggee? Aakhiru dunya, oo nadariyaadkiisa cilmiga iyo aragtiyiisa iyo wixiisa sheegaya. Idan dadka nool casriga kan intuu u baahan yahay inuu iimaankiisa koriyo oo uu ku koriyo bilcilm. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh Saxiixu Muslimka markuu sharxaya waxa uu tilmaamaya, uu leeyay iimaanku buu leeyay, isagoo khilaafaya ahlulfalsafa yidhahdaan maahiyat liimaan ma korto, ayuu wuxuu leeyahay wuu koraa, xata almaahiya buu tilmaamaya. Asluliimaan baa kora oo bilyaqiini waalcilmi waladilla ku kora. Madaa cilmika billaah ayuu iimaankaagu koraya, intaad Alle aqoon u leedahay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad aakhiro aqoon u leedahay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad Rabbi ku xidhantay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad Alle ka cabsato. Wuxuu iimaankaagu korayaa inta aad qafilato albaabada la yska waalo, albaabadan badan ee ballaqane bini aadamku uu leeyahay ee shubahaadka iyo shahwaadku ay ka soo galaan, inta aad iska xidho ayuu iimaankaagu korayaa. Sidaa awgeed buu isagoo Nebigu raba calayhi salaatu wasalaam inuu inoo tilmaamo noloshu inaanay meel jooginee wax badanoo qofka soo maraya inay jirto, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa iimaanka iyo qalbiga qofka bini aadamka oo kale inuu la mid yahay dayaxaa iftiimaya.
Marar baad daruuri soo baxdaayo, maxay ku samaysaa? Ifkiisaba way qaraysaa, way hadhaysaa. Laakiin daruurtu joogta maahae, dee dayaxu uu iska joogaaye. Cabbaar markuy madoobaysay haddana ka dhaqaaqdaa. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku yaallay, Caliy bna Abi Taalib uu soo saaray, waxa uu soo aroorinaya, wuxuu leeyahay: "Maa min alquluubi qalbun ila walahu saxaaba ka saxaabati alqamar." Ma jiro qalbi qalbiga bini aadamka ka mida ilaa iyo daruur buu leeyahay, buu nebigu leeyahay, daruuraha dayaxoo kale ka mida. Yacni nolosha fitankeeda iyo imtixaanaadkeedu waxay ku soo maraysaa wakhtiyo uu ku yaro dahaadhmo, laakiin waxaad u baahan tahay meelihii lagu nadiifin jiray inaad ku cararto. Gaadhigaagu hadduu iskagoobo, waxaad kula carartaa xaggee? Waa laga yaabaa inaad baadiyiyo hawd qabato iyo meel uskag iyo kudaafad badan, laakiin markaad soo noqoto isagoo dhoobo ka cas, markiiba waxaad kula degdegtaa meelaha lagu nadiifiyo. Hadday ku soo marto shubahaadka kan ama shahwaatu nafsigan ama meelaha kani, qalbigu maydhis buu u baahan yahi. Kii Nebi Maxamed Jibriil baa loo soo diray inuu u maydho. Ilaahay baa Jibriil u soo diray, inta laga soo saaray baa loo maydhay. Axaadiista saxiixiisaa ku soo aroortay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kani ku tilmaamayaa qofka bini aadamkaa inuu soo maro wakhtiyo ay la kulanto waxyaabahaasi ama shubahaadka ama shahwaatu nafsiga oo qalbigiisa dabooli kara. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan ahayn wax taagan oo stagnant ah, wax meel qura ku sugan, ee qofka bini aadamkii inuu kor iyo hoosba noqonayo, inuu u baahan yahay markaasi qalbigiisa inuu in badan ka shaqeeyo oo uu cusboonaysiiyo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka uu Imaamu Axmed soo wariyey amase soo saaray ee Saxiixu Ljaamici Sagiir, Sheekh Alalbaanina uu ku soo saarayo. Wuxuu nebigu leeyahay: "Inama alqalbu min taqallubih, inama mathalu lqalbi kamathali riisha mucallaqa fi asli shajara yuqallibuha alriixu dahran libatan." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalbigaba waxaa qalbi loogu bixiyey min taqallubi, gadgadoonkiisa, iska gediga kanuu iska gedinayo ee xaalado kala gedisan uu marayo daraaddeed baa qalbigaba qalbi loogu bixiyey. Qalbiga bini aadamku wuxuu la mid yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii riisha ama baal geed guntii laga taagay oo dabayshu ay kolba dhinac u dhigayso. Geed haddaad guntiisa baal ka taagto, baalku waa wax khafiifa, hadday dabayli soo dhacdo waxa macruufa inay kolba dhinac u tuurayso. Nolosha imtixaanaadkeedaa dabayshana, nolosha imtixaanaadkeedu mar kastoo aad nolosha joogto mumtaxan baad, dhib baa ku haysata, si uunbaa lagu itixaamay. Walidaalik wuxuu u baahan yahay qofka mu'minkii inuu iimaankiisa cusboonaysiin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan, Sheekh Alalbani maalan Dhilaaluljanna kitaabka la yidhahdo uu ku odhanayo sanadkiisu waa saxiix, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laqalbu bnu aadam asracu taqalluban min alqidri ida ijtamacat ghalayaana." Qalbiga qofka bini aadamkahi waa ka gadgadoon badan yahay dherigu markuu kulka dhammaystirto. Dheriga dabka la saaray eed biyo ku shubto maalan, ee biyuhu ay kululaadaan, maxaa ku dhaca? Dabku xagga hoosuu kaga baxaya. Maadaama uu dabku xagga hoose kaga baxaya, biyaha waxa kulayl badan inta hoos jirta. Dabeetana intaan hoos jirtay energy-ga badan heshaa kor uu boodaysa, intii saree qaboobayd baa hoos u soo noqonaysa. Kolba biyaha inta xagga sare u soo baxda hawada la kulmaysa, intaasaa qaboobaysa. Dabeetana wuxuu dherigu bilaabayaa inuu budhbudhleeyo. That's why uu dheriga kani uu leeyahay uu biyuhu u buqbuqleeyihin. Kolba inta hoosaa kulayl badan, inta sare hawada la kulantay baa qaboobaysa, dabeetana biyuhu way islaba rogayaan. Dheriga sidaa u kululaaday ee biyuhu ay dhammaystirmeen kulaylkiisa islaba rogaya, sida uu isu laba rogaya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bini aadamkii wuu iska laba rog badan yahay. Idan intee baad u feejig tahay hoostaada dheriga ka karaya inaad qaboojiso? Intee baad u soo jeedaa dheriga kan inaad damiso ama aad qaboojin kartid? Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa markaa ka mid ahaan jirtay inuu in badan Ilaahay baryo.
Xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay, "Allahuma musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatik." Ama Shahr ibnu Xawshab xadiidkii uu ka warinaya Um almu'miniin, ee culammadu sanadkiisa maqaal ka sheegaan, culammada badhna ay leeyihiin waa xujogal. Maxaa lagu tilmaamayay gabadhaasi ummahaatulmu'miniinka ka mida? La yidhi, markuu nebigu gurigaaga joogo maxaa ducooyinkiisa ugu badnaa? Waxay tidhi, ducada ugu badan ee uu akhriyi jiray nebigu waxay ahayd, "Allahuma ya muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Nebi Maxamed baa wuxuu Rabbi weydiisanayaa Ilaha qalbiga bini aadamka gegediya inuu qalbigiisa diinta ku sugo. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaynu u baahannay inaynu fahamno "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih". Baraan tafsiirka akhristay iyo baraan kutub bartay iyo macrifa baan leeyay quri kuguma fille. Waxaad u baahantahay mujaahado rasmiya, inaad iimaankaaga in badan ilaaliso oo feejig tahay, oo noloshana aad la dhaqmayso inaad wax badan feejig tahay baad u baahan tahay. Sidaa awgeed ayaa waxaynu u baahannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala duul buu Qur-aanka ku tilmaamaya qalbi enga ku dhacay, sababtuna ay tahay wakhtigaa ku dheeraaday, dabeetana waanaday waayeen. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy, "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq." Miyaanay gaadhin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniintahay wakhti quluubtoodu ay khushuucdo oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wamaa nazala min alxaq, waxa Alla soo dejiye diin ee xaq ah, wakhti ay qalbiyadoodu u jilicda miyaanay gaadhin? Oo walaa yakuunuu aanay la mid noqonin kuwa laynooga digaya inaynu la mid noqonno. Maxaa ku dhacay? Kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum baa Ilaah yidhi. Oo aanay la mid noqonin kuwii kutubta hore loo siiyey ee wakhtigu ku dheeraaday baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii wakhtigu dheeraado, adna aad cusboonaan weydo, waad dhimanaysaa, waad gaboobaysaa. Qolada tan ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu inooga digaya inaynu la mid noqonno. Iyaga maxaa lagu sheegay? Kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad, wakhtigaa ku dheeraaday baa Ilaahay yidhi, faqasad quluubuhum, dabeetana qalbi engeg bay qaadeen. Waxaa dhaca nin wadaad ahaan jiray unbaa wuxuu idhahdaa, xaggan iyo siyaasadda iyo baabkan baan ka soo tumaya, meel cidlaabaa fadhidaane. Bile marka la waayaabuu libdhaaba, waayo wuxuu ka tegey meeshuu iimaankiisa ku cusboonaysiin lahaa. Nin wadaada baa yidhahda, war waxoogaa tijaarada iyo intan baynu u baahanay. Sannado markuu xoogsadaababaa dibba masaajidda loogu waayaa. Nin wadaadabaa halkan carro yidhahda, waa dhoofaya, halkan baa ka baxaya. Muddo markuu gaalada dhex joogaa unbuu milmaa, dibba loo waayaa. Mid noloshoo dhan isku soo dar, meeshaa doonta u dhaqaaq. Noloshu waxay u baahan tahay iimaankaaga inaad la daba taagantay, inaad cusboonaysiinayso shaqo kastoo aad qabato. Xataa haddaad jihaad gasho, si aad dhiigga ugu jirto, marka dambe qalbi engeg baad qaadi haddaanad Rabbi in badan dib u xasuusan, dib iimaankaaga u cusboonaysiinin, dib u noolaanin. Walidaalik waxa uu u baahan yahay qofka mu'minka ahi iimaankiisa inuu mar walba cusboonaysiiyo. Iimaanku wuxuu ku cusboonaadaa bilcilm, wuxuu ku cusboonaadaa bidikr, wuxuu ku cusboonaadaa xalaqaat alcilm, xalaqaat dikr, wuxuu ku cusboonaadaa dhulka Alle subxaana wa tacaala laysku xasuusinayo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya duul intuu ka warramay, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alisraar cala almacsiya ayaa qalbi madowga keena. Iimaanku markaas kulamaa aad xagga cibaadada usii janjeedho, iimaankaagu cusboonaysiintiisa iyo koristiisuba way socotaa. Kulamaa xagga imtixaanaadka aad u bambaxdana, iimaankaaga nuqsaantiisi iyo dhibtiisiiba socota. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, walaa yashribu. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalla, ka zinaysanaya ma zinaysta baa la yidhi isagoo maxay? Mu'mina. Maxaa looga jeedaa? Yacni isagoo iimaankiisu uu xoog dhammaystiran yahay. Hadduu iimaankiisu xoog lahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee zinaduu joojin lahaa. Laakiin hadday zinaba marto, in dalool jiraabaa muuqda, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Sariqa hadday marto, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Khamre hadduu maray, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya, ma zinaysto isagoo maxay? Waxa kan iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu in badan arkaynaa axaadiis Uu miisaanka munaafiqnimada lagu qiyaaso uu ku tilmaamayo, saynu horeba in badan u sheegnay, inuu acmaal yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey xadiidkii Cabdillaahi bnu Camar ee shaykhaynku ay soo saareen: arbaca man kun, afar ninka ku sugani waa munaafiq khaalisa, ninka qayb kaga suganina khasla min annifaaq baa ku sugan. Khasla min annifaaq hadday kugu sugnaatay, macnaheedu waxa weeyaan thulma fii iimaanik, dalool baa ku jira iimaankaagii, dacfaa soo galay. Waxa la sheegoo dhammina waa acmaal. Haddana waxaa la yidhi haddii la aamino waxbuu khiyaameeya. Haddii la aamino, hadduu imaam masaajid yahay oo salaadda uu si fiican dadka u tukin waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu imaam guri yahay oo uu reerka si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu imaam madaxweyne yahay oo uu dowladdiiyo dadka si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu mid shirkad haysta yahay oo si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Biqadri almas-uuliya, intaad mas-uul ka tahay ayay khiyaamadaad ku xidhantay. Haddaad khaa'in noqoto, waa dacfi fi liimaan, waa iimaankaagiyo sii dhimanaya. Haddii maxay warka beentahay uu kugu tiro bato, dhegtiyaafku hadday isu kaa dalooshamaan, waa dacfun fi liimaan. Haddaad ballanka baxaagu bato, aad dadka intaad ballan la gasho haddana khiyaamayso, waa khatar. Haddii muranku uu ku dhaafiyo xaqa oo rag iska dhicidu ay xagga kale kaaga tuurto, waa dulmi. Idan nusuustaasoo dhan ma akhrinaye, waxaan tilmaamayaa uun inay sheegayso ziyaada fi liimaan ama naqsun fi liimaan inay sheegayso. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادتهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيهم زادته هذه إيمانا وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: أنا أعلمكم بالله وأشدكم له خشية. Alcilm ayaa iimaanka ziyaadiya. Shubuhaadka cilmi baa difaaca, shubuhaadka cilmaa difaaca. Isilowsiiska kuma tago, caqligu dib unbuu soo celiyaa. Waxaynu u baahanay inaynu iimaankeenna korino oo kobcinno. Shahaadatulmiilaad, waan ku dhashaydii, waxay u baahan tahay in wax lagu daro. Nolosha aynu ku dhex jirnaabaa dacfiga keenta. Waxaynu u baahanay inaynu iimaanka cusboonaysiino. Cilmi iyo aqoon buu u baahan yahay. Qasabadda labaad, yacni waxay yidhaahdaan qalbiga bini aadamka laba qasabadood ama laba baambo ama laba tuumbo baa ku furan bay yidhaahdaan: tuumbada shubuhaadka iyo tuumbada shahawaadka. Tuumbo shaki iyo qurun bay ku wadaa iyo gaalnimo iyo wax la mid iyo bidce iyo waxaan fiicnayn. Tuumbada nadiifisaa waa cilmi diinta loo yeesho iyo Rabbo si dhaba loo caabudo. Tuumbada labaad ee shahawaatu nafsigana waa taqwo iyo Alla kacabsi iyo dikri iyo ahlu dikriga la socodkooda ayaa iyana nadiifisa. Hadday labada qasabadood oo uskagiba kugu furan yihiin, labada kalena kaa xidhan yihiin, ka war? Laba uskagi hadday furan yihiin, noloshan waa furan yihiin. Nin waloo inaga midabana labadaasi waa furan yihiin. Haddii labadaasiba kugu furan yihiin, labada kalena ay xidhan yihiin ama tininikhay yihiin, in yare dhibco yaryar inuu ka soo dhacayo, intee baa iimaankaagu nadiifoobaya? Intee baa qalbigaagu sugnaanaya? Intee baad caqiidadaadu xoogoobaysa? Intee baa diintaada mintid ku ahaanaysa? Shahwaatu nafsigu waa khatar. Waa kaasi Qur-aanku uu ku tilmaamayo Nebiyullaahi Yuusuf: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak.
Qaala macaada Allahi innahu Rabbii axsana mathwaay. Iimaanku markuu xooggan yahay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min baa Ilahay tilmaamay. Ka zinaysanaya ma sinaysto isagoo mu'mina. That means iimaankaa dacfi ku jira. Ama iimaanku hadduu xooggan yahay, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca zinada iyo waxa kaniba ma soo agmaraan, bale haddii xataa lagu qasbo ma yeelo. Nebi Yuusuf isagoo dhallinyaro ah oo qariiba oo waxba haysanin oo gabadhii waddankaba ugu qurux badnayd la jooga oo gabadhii boqorka ay tahay oo meel sare ay joogto oo kuwa ay ahlu shahwaadku raadceeyaan ay gaadhi waayeen, ayaa Nebi Yuusuf isaga soo gashay iyadoo soconaysa. Intay u soo gashay isagu ma hunguraynin, weliba iyadaa hunguri wadaa. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha baa Ilaah yidhi. Muraawada lama odhanin way doontoo qudhe, waa xodxodasho isdaba socota. Muraawadadu waa iyadoo aan kabta lagaa dhigin. Ilaahay wuxuu leeyahy waraawadathu alatii huwa fii beytiha, tii uu gurigeeda joogay baa hunguraysay oo ku noqnoqoto, raadcaysay oo isku dayday si kastaba in lagu helo. Dabeetana wuxuu yidhi macaad Allahi innahu Rabbii axsana mathwaay. Iyadoo aan khajilaynin bay tidhi hayta lak waqallaqat ilabwaab baa Ilahay yidhi, albaaboo dhanna waa qafishay. Dabeetana soo dhowow bay tidhi. Wuxuu leeyahay macaad Allahi innahu Rabbii axsana mathwaaya. Waxaa la yidhi waa lagu tumi haddaad yeeli weydo, waa lagu xidhayaa ama waa lagu xabsiyi ama warka lagaa rabaad yeeli baa la yidhi. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow xabsiga agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu yidhi waxay igu yeedhayaan. Waxay joogtaa xabsi iyo gaaladu ama kuwa ahlu shahwi waxay fursatul cumrigaba u yaqaaneen, janis iyo xabsay joogtaa. Markaasu wuxuu leeyahay xabsigaan gelay iyo torture-ka. Xabsi buu galo bidca siniin sidii Qur-aanku tilmaamayo ku jiray. Idan iimaankiisaa xoogganaayoo cusboonaa. Iimaanku wuxuu u baahan yahay shahwatulfarji inuu qaban karo. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala innii akhaafu Allah. Toddobadii carshuraxmaan aakhire hadhsanayey waxaa ka mida dee dadka iimaanka waaweyn leh. Waxaa ka mid a miday gabadhi u yeedhay, mansab, qurux iyo jamaalba leh, jamaal iyo mansab iyo xasab iyo wax walba leh, oo uu ku yidhi innii akhaafu Allah, naydhaaf, rabbaan ka cabsanayaaye. Shahwatulmaal baa la mida in nafta laga xejiyo, inaad xaaraanta iyo xalaasha kala garato. Xasaasiyaday saxaabadu qabeen maalan xoolaha xaaraanta iyo xalaashooda. Reer Hargeysa maalmahan waxaan maqlayaa qolaa tidhi ribaa la daldalayaa iyo keena lacagtoo, lacagtiiba waa la wada dhiibtay, dabeetana waa la iskala tegay baan maqlayaa. Abi Bakarna xadiidka Bukhaari uu warinayo, Abi Bakar ayaa ghulaam ghulaamadiisii ka mid ah ayaa maalin raashin u keenay. Dabeetana raashinkii baa Abibakar cuna. Markuu raashinkii cunay buu yidhi, Abibakarow, raashinkan aad cuntay ma garanaysaa xaggaan ka keenay? May buu yidhi. Wuxuu yidhi waa waxoogaa berigii hore jaahiliyadda intaan laba islaamin waxoogaa aan shaqaystay weeyaano, waxoogaaga kan nin baan u curaafeeyey buu yidhi. Curaafayskana ma aqoone, waan yaro khiyaameeyey buu yidhi. Mid baa ii yimi wax doondoonayo, dee wuu yaro curaafeeyey, faaliye waa u yaro faalfaaliyey kaahino. Kaahinkii baan dabeetana waxoogaa ka qaaday buu yidhi. Waxoogaagii aan berigaa kaahinka ka qaaday ayay ka soo hadhay buu yidhi intan yaraad iminka cuntay. Fartuu isgeliye, uu iska matejiyey Abibakar. Farta intuu isgeliyey ayuu iska soo matejiyey. Abibakar muxuu isaga matejiyey? Iyadoo shareecadu ay leedahay alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey o dhan wuu tirtiraa. Qofku markuu islaamnimada soo galo lama weydiiyo war berigii hore ma khamrigaad ka shaqayn jirtay mise ribaad, lama yidhaahdo. Hadduu soo islaamo xoolihiisii usan la soo islaamay sidoodu ku qaataa. Saxaabadii islaamka soo gashay lama odhanin war berigii hore maxaa ka shaqayn jirteen. Wixii dulmiya cidi daba socota waa la celiyaa, gaal iyo muslim ciddii doontaa ha lahaatee. Hadduu xoolo uu soo dhacay isagoo la roorayo uu yimaado oo yidhahdo dabeetana waan islaamay, dhacna iska celi baa la leeyahay. Islaamna waa Muqiira bnu Shucba tiisii oo kale. Nebigu uu ku diiday waxoogaagii uu nimanka ka soo turufeeyey, lama ogola taa. Laakiin wixii iska jaahiliyadaadii aad iska xoog xoogsatay, ama riba ku hel ama khamri ku hel, ama haddaad islaamto oo soo gasho lagu odhan maayo berigaaga hore.
Laakiin Abibakar waxay yidhaahdaan xasaasiya wuxuu ka qabay wax shubhaba ay geli karto, xumaba, curaafaysba wax ka yimi. Ninka kan xalaal bay u ahayd hadda wakhtigan uu sita baa suurtagala. Laakiin Abibakar wuxuu arkayay in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba. Wuxuu arkayay wuxuu cunayo inuu ilaaliyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka qiyaamaha wuxuu ku sheegay: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u ma akhada minhu amin xalaalin kana min xaraam. Dadka wakhtaa ku iman doona dadku aanay garanaynba xoolaha lasoo helo ma xalaal baa lagu xoogsaday mise xaaraan baan la kala garanayn. Mar hadday xoolayiin, wixii xoole iyagu waa qaado, wakhti la taagan yihi, wixii xoola ahi iyagu waa qaado, male ma xalaalba ma xaaraanba. Ikhwatii fi lcaqiida, deriskan caawa u jeedoo dhammi wuxuu ku kooban yahay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Wuxuu ku kooban yahay aayadda ku xigta ina akhridaan. Aayadda ku xigta Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra. Rabbi wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, uma kafaruu, dabeetana gaaloobay, uma aamanuu, haddana iimaan laga helay, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma isdaaduu kufra. Hee, maxaa la yidhi markaas? Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Alle subxaana wa tacaala kuwaa dembigoodana dhaafi maayo, jidna ku hanuunin maayo. Maxaa la tilmaamaya? Waxaa la tilmaamaya qofku haddii aanu soo jeedin inuu dowraankan geli karo, inuu iimaan laga helo oo haddana gaaloobo, oo haddana iimaan laga helo oo haddana gaaloobo. Tan maxaa ka ilaali? Waa laba aayadoodoo isku xiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi waa aayadda hore, aayadda 136aad min suurati Nisa. Aayadda 137aad ee ku xigtana Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Idan waxaa jirta duul iimaan laga helayo, laakiin aan iimaankooda ilaashanin, haddana gaaloobi doona, haddana isbarhqaban doona oo iimaanka ku soo noqon doona, haddana gaaloobi doona. Yacni duul aan feejignayn baa jira, duul aan feejignayn. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamaya inay wakhti iman doono dadku qofku uu waa bariisan doono isagoo maxay? Mu'mina, galabaysan doono isagoo maxay? Kaafira. Galaba isweydaarkaasi maxaa isweydaarkan dadka ku keenay? Xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya inuu diintiisa ku iibsan doono caradun min addunya, yani waxoogaa yaroo bidhbidh adduunyaa mararka qaarkood in diintaba la dhaafsan doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad u baahantahay feejigni iyo soo jeedis iyo digtooni aad u digtoon tahay waxaad aakhiro ku badbaadi lahayd oo iimaankaaga inaad dhowrato, oo wax kasta oo shubha kaa gasho aad iska ilaaliso, oo wax kastaoo shahawaatu nafsi aad iska ilaaliso, oo sida dadka maanta joogaa dirhamka iyo diinaarka ay u ilaashadaan si ka xoog badan inaad u ilaaliso. Ilaalintiisu waa deris dheer, laakiin cumuuman waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay rumayso. Waxaad u baahan tahay inaad diintaada barato, cilmi u yeelato, oo cilmiga ku noqnoqoto, xifdidid oo aanad ilaabin. Waayo cilmigu waa macrifa marka hore, haddaan loo noqnoqonna waa la ilaabaa. Imisaa masale lagu dhigo aanad waxba ka xasuusnayn. Cilmigu ku noqnoqoshadan buu midho ku dhalaa, ku celcelintan buu raad ku yeeshaa, nafta uu raad ku yeeshaa, caqliga uu ku degaa, qalbiga uu ku degaa. Ku noqnoqoshadan baa wax taraysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay idinku celceliyey, idinku celceliyey. Khalaqa samaawaati walarda, khalaqa samaawaati walarda. Imisaad Qur-aan ku aragtay? Ku noqnoqoshadaa wax kuu taraysa. Waxaad u baahan tahay cilmiga inaad ka fogaan, inay baratid, kortid, kobocdid. Waxaad u baahan tahay cibaadaadkaaga inaad dhowratid. Waxaad u baahan tahay inaad xalaal miiratid. Waxaad u baahan tahay meelaha khayrka lagu hayo inaad joogtid. Waxaad u baahan tahay dadka khayrka wada inaad la socotid, oo dadka kale yaa islaaxinaya, dadka kale u tago oo islaaxi, laakiin ha ku milmine, ku milan kuwa khayrka qaba. Nabi Ilaahay leeyahay: wasbir nafsaka hee maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay wasbir nafsak maca aladiin, waxaad naftaada ku sabir siisaa la joogtaa kuwa maxay? Rabbi caabudaya gelin horiyo gelin dambaba. Kuwaasaad u baahantay inuu noqdo. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwii la yidhi inaad kuwa ka durkin baad u baahantay.
War awliyanimada kor baa loogu koraa. Haddaad weli noqotay, mar haddaad laa ilaha illa Allah tidhahdo, weli baad noqotay. Awliyanimada kor u kor ilaa aad ka gaadho kuwii xadiidkii xadiisulqudsigu sheegayay uu Alle leeyahay subxaana wa tacaala: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Waa awliyo kortay oo ku kortay xagga fiican. Dariskani markaa wuxuu ku kooban yahay hal mas'alo oo ah: warbar aan waxbartay idinkuma filla, iyo wadaad baan ahaan jiray kuguma filla, iyo waxoogaagan kutubtee meelaha lagu marmariya anigu horaan u dhigtay kuguma filla. Ee waxaa kugu filan inaad korto oo kobocdid oo diintaada girgirka haysatid oo qasabadaha habaarka qabee qalbigaaga ku furan cagsigooda aad furtid oo aad maydhid. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.